Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida loo xaliyo inequalitieska ama solving inequalities. Inequalitieska waxay leedahay calaamado noocan oo kale ah. Calaamadan waxaa la yidhaahdaa less than sign ama calaamadda ka yar. Calaamadan waxaa la yidhaahdaa greater than sign ama calaamadda ka weyn. Calaamadan oo kale waxaa la yidhaahdaa less than or equal to sign, ka yar tahay ama la eg tahay. Calaamadan oo kale waxaa la yidhaahdaa greater than or equal to, ka weyn tahay ama la eg tahay. Tusaale ahaan, 4 wuxuu ka yar yahay, 4 wuxuu ka yar yahay 5. 4 is less than 5. Tusaale ahaan, 8 waxay ka weyn tahay, is greater than 7. 8 baa ka weyn 7. 6 is greater than or equal to 6. 6 way ka weyn tahay ama la eg tahay 6. Tusaale kale, 9 oo kale, 9 is less than or equal to 9. Tusaalahan baan subinaynaa: x plus 4 is greater than 7. Marka si aan x gooni u geyno, lambaradan gooni isku geyno, waxaan subinaynaa 4 baan labada dhinac ka jaraynaa. 4 laga jaray 4 waa eber. Marka halkan x baa kusoo hartay. Calaamadtii greater than ta ahaydna waad dhiganaysaa. 7 ka jar 4, 7 laga jaray 4 waxaa kuu soo haraysa 3. Marka midtaan x is greater than 3 waa jawaabteenna. Xalinta inequalitieska iyo xalinta equationska waa isku mid. Marka haddii aadan aqoon sida loo xaliyo equationka, waxaad daawataa video kale ku saabsan xalinta equationka ama solving equations. Tusaalahan baa subinaynaa: 5x, 5x is less than 20. 5x wax ka yartaa 20. Marka si aan x gooni u geyno, lambaradana gooni iskugu geyno, waxaan subinaynaa x 5 baa labada dhinac u qaybinaynaa. 5x u qaybi, 5 u qaybi, intana 5 u qaybi. 5 5 loo qaybiyey waa 1. Marka dhanka waxaa nagu soo haraya x ayaa nagu soo haraysa. Calaamadiina waa dhiganaysaa less thanta ahayd. 20 u qaybi 5, 20 loo qaybiyey 5 waxaa kuu soo haraya 4. Marka jawaabtaad waxay noqotay x is less than 4, x waxay ka yar tahay 4. Tusaalahan tatanayna mid kale subinayna. Tusaalahan baa subinaynaa: negative 4x is greater than 12. Negative 4x wuxuu ka wen yahay 12. Marka si aan x gooni u geyno, lambaradana gooni iskugu geyno, waxaan subinaynaa negative 4x baa labada dhinac u qaybinaynaa. Negative 4x loo qaybiyo negative 4x waa 1. Marka ma dhiganayna halka x ayaa dhanka nagu soo haray. 12 u qaybi negative 4, 12 loo qaybiyo negative 4 waa negative 3. Marka aad inequalities u qaybisid lambar negative ah, waa in aad bedeshaa calaamadda inequalityga. Marka calaamadteeni inequalityga waxay ahayd greater than ay ahayd, soo maaha? Marka less than ayaan u bedelaynaa hadda. Marka jawaabteeni wuxuu noqday four, wuxuu noqday x is less than negative 3 ayuu noqday. X waxay ka yar tahay negative 3. Sababtaa u bedelnay calaamadtii greater than aa ugu bedelnay less than waxa weeye lambar negative ah ayaan u qaybinay labada dhinacba. Markii aad lambar negative ah u qaybisad labada dhinac ee inequalityga, waa in aad bedeshid calaamadda oo inequalityga. Hadday ahayd less than, waxaad u bedelaysaa greater than. Hadday greater than ahaydna, waxaad u bedelaysaa less than. Tusaale kala subinaynaa. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa tusaalahan oo inequalityga ah oo wata fractionka. Marka si aan aga shaqeyno tusaalahan, waa in aan baabi'inaa marka ugu horeysa fractionka. Sida fractionka loo baabi'ina waxaa weeye waa in aad soo heshid lambarada hoose LCM kooda ama least common multipleka lambarada hoose inaad soo heshid, sida lambar 3, lambar 4 iyo lambar 6. Marka lambarada hoose ayaan soo helaynaa LCM kooda. Lambar 6, lambarada primeka marka laisku dhifta noqda, lambarada primeka marka laisku dhifta noqda 3 waa maxay? Waa iska 3. Lambarada primeka marka laisku dhifta noqda 4 waa maxay? Waa 2 lagu dhuftay 2.
Lambarada primeka ah marka laisku dhufta noqda lix waa maxay? Waa labo lagu dhuftay saddex. Haddii aadan aqoon sida loo soo helo LCM-ka, waxaad daawataa video kale ku saabsan finding the LCM ama helista LCM-ka. LCM-keena wuxuu yahay marka, wuxuu yahay labo lagu dhuftay labo lagu sii dhuftay saddex. Labo labo ku dhufo waa afar, kusii dhufo saddex waa 12. Marka LCM-keena waa kana, waa 12. Marka waxaan subinaynaa 12 baa qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa lambaradan oo dhan baan ku dhufanaynaa. Marka 12 qaad, 12 ku dhufo 1 over 3 x, haddana laga jarayda qorane calaamadii ahayd. 12 baad waxaad ku dhufanaysaa 2 over 4, haddana calaamadii greater than ahayd. Haddana waxaad subinaya 12 baad waxaad ku dhufanaysaa 4 over 6 x, haddana calaamadii lagu daray ahayd. 12 baad waxaad ku dhufanaysaa labo. Haddana hadda marka waxaad hadda fractionka waxaad subinaynaa lambarada kore ayaa 12 ku dhufanaynaa. Marka 12 ku dhufo hal waa isla 12-kii. Lambarkii hoose oo lambar saddexa hoostiisa ayaa ku qoranaysaa, x-kiina halkaas ayaad ku qoranaysaa, soo qaadanaysaa. Calaamadii laga jarayda ahayd ayaa qoranaya. Haddana 12 ku dhufo labo, 12 lagu dhuftay labo oo ah lambarka kore waa 24. 12 ku dhufo labo waa 24. Haddana lambarkii hoose ahaa lambar afar waa soo qaadanaysaa, halkaas ayaad ku qoranaysaa. Calaamadii greater thanna waa qoratay. 12 ku dhufo afar, 12 waa 48. Lambarkii hoose oo ahaa lambar lixina waa soo qaadanaysaa, halkaas ayaa ku qoranaysaa. Haddana 12 ku dhufo labo, 12 lagu dhuftay labo waa 24. Hadda marka waxaad yeelaysaa lambarada kore oo fractionka ah ayaad waxaad u qaybinaysaa lambarada hoose si aan fractionka u baabi'ino. Marka 12 u qaybi saddex, 12 loo qaybiyey saddex waa afar. Xtina waa soo qaadanaysaa, halkaas ayaa ku dhiganaysaa ag joogtay. Haddana laga jaray 24 u qaybi, 24 loo qaybiyey afar waa meeqo? 24 loo qaybiyey afar waa lix. Haddana calaamadii greater thanta ahayd aad dhiganaysaa. 48 loo qaybiyey lix, 48 loo qaybiyey lix waa maya, 48 loo qaybiyey lix waa sideed. 48 loo qaybiyey lix waa sideed. Haddana xt u agdhoweyd halkaas ayaa ku dhiganaysaa. Lagu daray 24 wax loo qaybiyey ma lahan, marka 24-tii waa soo qaadanaysaa. Hadda inequalitygan wuxuu noqday 4x minus 6 is greater than 8x plus 24. Marka waxaad subinaysaa si aan x yaasha gooni iskugu geyno, lambaradan gooni iskugu geyno, waxaan subinaynaa halkan waxaan ku haysanaa negative lix. Marka si aan negative lix meesha aga saarno, lix baa labada dhinacba ku daraynaa. Intana waxaad ku dartaa lix. Negative lix ku dar lix waa eber. Marka halkan waxaa nagu soo haray 4x ayaa nagu soo haray. Calaamadii greater than waa dhiganaysaa, 8x t haddana waad dhiganaysaa. 24 ku dar lix, 24 lagu daray lix waa 30, waa 30. Markaa saas u qoratid ayaan haddana waxaan subinaynaa 8x ayaa labada dhinac ka jaraynaa si aan kuwa x wata gooni u geyno, 30-na gooni u geyno. 8x ka jar dhankan, dhankanna 8x ka jar. 8x marka hadda 4x laga jaray 8x, 4x laga jaray 4 laga jaray 8 waa negative 4 ayaa kuu soo haraya. X kana waa ku ag dhiganaysaa, haddana calaamadii greater than ahayd waa ku dhiganaysaa. Hadda 8x ka jar 8x, 8 8 ka jar waa eber. Marka halkaa waxaa noogu soo haray 30 ayaa noogu soo haray. Markuu sidaas yahay ayaan waxaan subinaynaa labada dhinacba waxaan u qaybinaynaa negative 4 ayaan u qaybinaynaa si aan x gooni u geyno, kuwa kalena lambaradana gooni iskugu geyno. Marka halkaa waxaa u qaybsaa negative 4, intana waxaad u qaybsaa negative 4. Marka negative 4 u qaybi negative 4 waa hal. Marka halkan waxaa nagu soo haray x ayaa nagu soo haray. 30 u qaybi negative 4 Waa isla 30kii over negative 4. Marka haddii aan simplified kasii dhigno, jawaabteenna waxay noqonaysaa x waxay la mid tahay 15 over negative 2. Haddii aadan aqoon sida fractionka loo simplify gareeyo, waxaa daawataa videoga kale ku saabsan simplifying fractions, daawo. Hadda jawaabteena wuxuu noqday x is equal to 15 over negative 2. Marka waa kaa tusaalahan, waan tirtiraynaa, mid kalean subinaynaa. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan 6x minus 5 is greater than 19 minus 2x. Marka si aan lambarada gooni iskugu geyno, kuwa x ka watana gooni iskugu geyno, waxaan subinaynaa shan baa labada dhinac ku daraynaa si aan u baabi'ino negative 5 kan. Haddii aragtid algebra lambar ay ka horeyso calaamadda ka jirta ah, taa macnaheedu waxaa weeye lambarkaas waa negative number. Marka lambar 5 waxaa ka horeysa calaamadan ka jirta ah, taa macnaheedu waxaa weeye lambar 5 waa negative number. Marka labada dhinacba shan baa ku daraynaa si aan u baabi'ino negative 5. Intana ku dar shan. Negative 5 lagu daray shan waa eber. Negative shan lagu daray shan waa eber. Marka halkan waxaa nagu soo haraysaa lix x ayaa nagu soo haraysa. Haddana calaamadii greater than ahayd ayaa dhiganaysa. 19 ku dar shan, 19 lagu daray shan waa 24. Markay saa tahay, haddana negative x kana meesha soo guurinaysa, inta ku dhiganaysa. Marka hadda labada dhinacba waxaan ku daraynaa negative x ayaan ku daraynaa, negative 2x ayaan ku daraynaa. May, labada dhinacba waxaan ku daraynaa 2x si aan negative 2x kan meesha aga saarno oo lambarkaana gooni u geyno, kuwa x ka wadana gooni iskugu geyno. Marka 2x inta ku dar, dhankan waxaa ku dartaa 2x, 2x. 6x lagu daray 2x waa maxay? 6x lagu daray 2x waa 8x weeye. Calaamadtii greater than ahayd waa wadanaysaa. Markaad wadatid, negative 2x lagu daray 2x, negative 2x lagu daray 2x waa eber. Marka halkan waxaa nagu soo hartay 24 ayaa nagu soo hartay. Markuu sidaa nagu soo hartay, waxaan subinaynaa lix sideed baan u qaybinaynaa labada dhinac si aan x gooni u geyno, lambaradan gooni iskugu geyno. Marka sideed u qaybi sideed, sideed u qaybi waa sideed, loo qaybiyey sideed waa hal. Marka halkan waxaa nagu soo hartay x ayaa nagu soo hartay. X haddana calaamadii greater than ahayd ayaad dhiganaysaa. 24 u qaybi sideed, 24, 24 loo qaybiyey sideed waxaa noo soo haraysa saddex. Marka jawaabteena waxaa weeye x is greater than 3, x waxay ka weyn tahay saddex weeye jawaabteena. Tusaalahan waan tirtinaynaa, kuwa kala subinaynaa. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan negative 2x is greater than 10, laba x waxay ka weyn tahay 10, negative 2x aan ka wadaa. Marka xisaabteena wuxuu ahaa 2x, 2x, 2x is greater than 10 oo ahaa, soo maaha? Marka waxaan subinaynaa labada dhinac baan waxaan u qaybinaynaa negative 2 ayaan u qaybinaynaa si aan x gooni u geyno, negative lambaradan gooni iskugu geyno. Marka laba laba u qaybi, negative 2 u qaybi laba waa hal, waa hal, x baa soo haraysa. 10 waxaad u qaybisaa, 10 loo qaybiyey negative 2 waa waxaa soo haraysa negative 5 ayaa soo haraysa. Marka maadaama aan u qaybinay labada dhinacba lambar negative, maadaama u qaybinay, waa in aan bedelnaa calaamadii inequality-ga ahayd oo greater than markay ahayd waxaan u bedelaynaa less than sign ayaan u bedelaynaa. Marka hata jawaabteena wuxuu noqday x is less than negative 5 ayuu noqday. Tusaale kalaan subinaynaa, waxaan subinaynaa six negative 6x is less than 42 ayaan subinaynaa. Marka hadda wuxuu ahaa 42 ayuu ahaa, 42. Marka waxaan subinaynaa negative 6 ayaa labada dhinac u qaybinaynaa si aan x gooni u geyno, lambaradan gooni. Negative 6 ayaan u qaybinaynaa inta, intana negative 6. Negative 6 loo qaybiyo negative 6 waa hal. Marka halka ma dhiganayno, x ayaa dhankan ugu soo hartay. 42 u qaybi negative 6, 42 loo qaybiyey negative 6 waxaa noo soo haraysa toddoba. Marka toddobada ayaan dhiganaynaa. Marka calaamadii maadaama negative number Oo lambar 6 ahaa aan u qaybino labada dhinacba, waa in aan bedelnaa calaamadda negativeka ah, calaamadda inequality-ga. Marka waxaan ka dhigaynaa greater than ayaan ka dhigaynaa, sababtoo ah number negative ayaan labada dhinac u qaybinay. Tusaalaheenana wuxuu noqday x is greater than 7 ayuu noqday. X wuxuu ka wen yahay 7. Cashirkaana intaa ayuu ku dhammaaday.